هي بين اللغات.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلسلة من أهم أحكام التجويد، وسلسلة كبرنيني أحكام التجويد. Waxaynu hore usoo qaadanay casharkii ku saabsanaa al isticaada, innagoo ka hadalnay qaabka loo akhriyayo bisinka iyo isticaadada oo wada socda. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta darsigan sidoo kale kaga hadli doonaa albasmala, basmalada inta weji ee lagu ogol yahay inaad u akhrido markaad bilaabayso suurad, suurad kalena aad kasoo dhammaanayso. Suurad baad doonaysaa inaad bilowdo, bisinkaad bilaa akhriyaysaa. Wejiyada u bannaan ee lagu ogol yahay ayaynu insha Allahu tacaala intaynu darsigan ku guda jirno ku falanqeyn doonaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaa lagu ogol yahay basmalada inaad u akhrido saddex weji. Saddex weji ayaa lagu ogol yahay basmalada inaad u akhrido. Basmaladuna dhammaan suuradahoo dhan way ka horeysaa ilaa Suuratu Towba. Suuratu Towba iyo qaabka iyada iyo basmalada iyo Suuratul Anfaal loo akhriyayo darsigeena xiga ayaynu ka dhigi doonaa insha Allah. Balse maanta waxaynu ka hadli doonaa basmalada iyo wejiyada loo akhriyi doono insha Allahu tacaala. Ayib, basmalada waxaa loo akhriyaa saddex weji. Wejiga koowaad waa maxay? Waa qatcu ljamiic, inaad dhammaantood kala googoyso. Suuraddii hore aad soo dhammaysay iyo bisinkii iyo suuradda cusub eed bilaabayso aayaddeeda ugu horeysa ayaad kala rereebaysaa. Tusaale maxaad odhanaysaa? Wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas. Kaasi waa wejigii koowaad. Wejiga labaad waa waslu ljamiic, waa inaad dhammaantood isku wada xidho, hal mar wada akhrido ayaa laga wadaa insha Allah. Tusaale ahaan maxaad odhanaysaa? Wamin shari xaasidin idaa xasada. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul acuudu birabbi nnaas. Dhammaantood saasaad iskugu wada xidhaysa. Kaasina waa wejiga labaad ee lagu ogol yahay inaad u akhrido basmalada iyo suuradda aad bilaabayso marka tan kalena kasoo dhammaato. Ayib, wejiga saddexaad waa maxay? Waxa weeyaan qatcu alawal wa waslu athaani bithalith. Waa inaad ta hore ka jartaa ta labaad ood isku xidhaa iyadiyo bisinka. Bisinka iyo aayadda suuraddaad bilaabayso aayaddeeda uga horeysa ayaad isku xidhi. Suuraddaad soo dhammaysana iyadana gaar baad u jari doontaa. Tusaalehaynu ku fahminaa, bal aynu eegno. Wamin shari xaasidin idaa xasad, xaggaa baad ku istaagaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul acuudu birabbi nnaas. Taana saasa labadaana iskugu xidhisaa, basmaladii iyo suuraddii aad bilaabaysay ayaad isku xidhay. Inta badanna dadkeenu waxay yaqaanaan wejiga loo yaqaano qatculjamiic oo ah wejiga ugu horeeya. Suurad buu dhammaynayaa, suurad kaluu rabaa inuu bilaabo. Dee markuu suuradda qofkii dhammeeyo wuu iska aamusaa, deetana bisinkiibuu akhriya, haddana suuraddii kaluu bilaaba. Wejiga ugu badan inaynu naqaanaana waa ka. Balse waxaad maanta insha Allahu tacaala dersigan ku baratay in labadan weji ee kalena ay ku bannaan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Halkaa baynu ku dayn doonaa dersiga tan iyo intaynu ku kulmino dersi la mid ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هي بين